Wixii cayn ka noqdayoo waa la iska ohinaya. Miyaanu ahayn kii Garowe ka soo jeestay? Miyaanu ahayn kii jabhadda ugu horreeye sameeyey? Miyaanu ahayn kii tolla ayay lahaa? Miyaanu ahayn kii dalka laga laaluushay? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa hadlaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee dalka iyo dadkaba ka galay jariimadda ka galay baa hadlaya. Waliibaan Cadaalaa hadlaya oo halkan taagan, Caaraa hadlaya oo halkan taagan, oo fareen baa maalin walba laysla sawiraya. Mudane madaxweyne, dadkaad midaynaysaa waa ayo? Waa kuwaba? Bal ii sheeg. Aniga waxaan doonayaa jawaabtaa inaan helo, haddii ay qalad tahay iyo hadday sax tahay labadaba. Laascaanood maanta inuu ka bixi kara iyo inaanu ka bixi karin buu isku hayaa. Wax allaale wixii uu cantatabay iyo wixii uu la yimi iyo wixii uu la soo shirtigey, Madaxweyne Xasan Sheikh baa ka dhigay wax kama jiraan, qalinka xasan bariyey.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, marka hore inta aanay muuqaalka gudagelin, channelka ha subscribe gareeyaan, like taa saaraan, ha sii share gareeyaan oo meel foga gaadhsiiyaan. Wixii faallihii fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Ciro. Sidee baad calow u aragtaa maanta hadalka madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Hadalkii madaxweynaha marka dib ugu noqdo, dadka kuma filayn oo bulshada kuma filayn oo ummadda kuma filayn oo deriska kuma filayn oo cid soo dhoweysay oo ku diirsatay oo maxaan ku dhahaa raad iyo saamayn midna muu lahayn. Waxaad moodaysay in madaxweynaha qaranku isdhowrayo. Waxaad moodaysay inuu hadalkiisa ku wado maaragtay.
Maxaa ka mid ah waxyaaluhu sheegaad silugtay?
Gabargaal wuxuu yidhi dee isaga ka mas-uula wixii ka dhaca haddii uu yimi Laascaanood. Mar walba waxaad daba socotaa dalka waa difaacaynaa, laakiin naga celin maysa nabaddu inaan nabad doonno. Nabadda cidda u jeedaa iyo cidda doonaysa iyo cidda rabtaa ilaa iyo iminka madaxweynuhu inamuu sheegin. Tii hore dee aniga nama oran jirin nabad baa la doonayaa. Waxbaa naga xumaaday oo laynaga xoog roonaaday oo waxbaa dhacay. Ila dunida dadku hadday islaayaan cidunbaa
guusha raacdaa.
Cidunbay guusha raacdaa, soo maaha? Wax intaa ka badan oo ay doolan jirtay dee ma jirto. Tanu markii ay timi waxa ay nagu ballan qaaday wax badan. Wixii badnaa ay ku ballan qaaday.
Maxaa ka mid ah waxaa badan?
Waa kuu sheegi doonaa, sug. Wixii badnaa ay ku ballan qaaday waxa aad moodaa inay ka gubanayaan ama ay damqayso taageerayaasha Waddani iyo xukuumadda labadaba. Maadna ka eegaynin dee maanta arrinta Laascaanood wixii ka xumaaday, arrinta Laascaanood ee maanta taagan dee waxaa looga fadhiyaa xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah, labadaasaa looga fadhiyaa.
Sababta labadaa xisbi isu raacisay, midna mucaaradka iyo midna xaafidka, maxay tahay?
Waxa weeye waa laba xisbiyo muxaafida wey oo isku mid ah.
Xisbiga uu ka miyaan mucaarad ahayn?
Dee halkuu ka yahay? Maad aragtid mucaaradadiisa? Ninka haysta, ninka guddoomiyaha ka ah xisbiga Waddani ee gaabani, anigu magaciisa ma aqaane, dowladdii Muuse Biixi maalintii toddobaadkii wuxuu u jawaabi jiray 13 goor buu u jawaabi jiray oo uu soo qadan jiray.
Markuu mucaaradka ahaa?
Haa. Ilaa iyo maanta oo Laascaanood arrimaheeda, ilaa maalintii dalku guulaystay, dee inuu la yidhi danihiisu wataado waa aroos oo marba dee meel buu ku tumanaya, hudheel buu tegayaa mooyaane, kamuu jawaabin, jawaabana kama bixin.
War waxaasi waa hawlihiisa, shuruudiisa daakhiliga ee siyaasadiisa ka hadal ninka.
Shuruudiisa Dee shuruudiskiisa daakhiliga ah lamaanaa geline. Waxaanu ku nidhi maalintaasu wuxuu yidhi haya fudud habeenkaan lahayba yuu ku jiraa. 13 goor buu jawaabi jiray xukuumaddii hore. Maxaa ku dhacay maanta? Maxaa helay? Maxaa ka xumaaday? Maalin qura hadalkiisa lama maqal. Madaxweynaha qaranka hadlayna anagoo hadalkiisii baanaa fahmin.
Dalku inuu sigtay oo labadaa xisbi isu tageen oo la badbaadiyey oo maantana wax badan oo la mucaaraday aanu jirin, miyaad diidan tahay markaa?
Haa. Waxa weeye waxaana lagu yidhi baddaa Berbere ee halkaasa macaan baanu ka dhigaynaa. Maalin dhaweyd baan tego, dee dhanaan labadaasaa lagugu dhufanaya, sideedii bay ahayd. Halkan dhul kale waxaa lee mala baanu ka dhigaynaa. 10 goor baan gaariga ka tego, waa eega ciid qallalan oo omase mooyaane wax kale kuma arag. Dee horta ay dhegeyso, arrinta Laascaaroodna wax jawaab ay ka bixiyaan lama hayo marka laga reebo.
Waxaa hadlay barasaabka gobolka Togdheer.
Maxaad uga soo reebtay Ramaax markaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda maxaad uga soo reebtay?
Macallin wuxuu leeyahay iyo xukuumadda intii jawaabaysay waxay u jawaabaysay Muuse Biixi oo mar hore hawshiisu dhammaatay, laakiin maanta saacaddan la joogo iyagaa Laascaanood iyo Xamse Cabdi Barre looga fadhiyaa baan ku idhi. Iyagaa looga fadhiyaa, iyaga jawaab nagu filanna weli namay siin. Maantana madaxweyne baa hadlo, jawaab nagu filan nama siin. La taliyihiisii gaarka ahaa ninkii wallaahi Raan Axmed wuu hadlay oo maanta wuxuu yidhi Haa.
Jaad Calgudaa sheegaysaa?
Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in Laascaanood 2 sannadood ay halkeeda iska ahaato oo aanana iyana aana juuq loo odhan, annana aanan juuq odhan.
Ascaanood idinkaa ka soo cararay, maan kumiya ka soo yaacin?
Haddanu ka soo yacna, iyagu maxay qabteen? Iyo ag maanta dalka yaa haystaa? Dee yaa haystaa?
Wadani.
Dee Wadani sooma haysto? Dee bal waxauna kula daaleen waa tane. Wuxuu yidhi dixda kula tegayaa iyo qardibir kula durugyaaba, bal wuxuun ku daray awrkii weydi dul joogaaye buui.
Meelaad baabiiseen oo waxba ka qaban ka weydeen.
War waxaanu baabiinay dhaaf.
Ayaad leedahay iminka wax ka qabteen.
Maxay ku soo ordayeen kuwan? Ma meesha baaba'day ku soo ordayeen?
Adigu maxaad wax uga qaban weyday?
Horta de maxaan uga qabanayaa? Waxa weeye adigu wixii ay ahayd bay ahayd, dee wixii ay ahayd bay ahayd kawladii.
Oo ahayd.
Adigu maanta xukunka kuma fadhina dee, hadalku jubkaaya adigu kuma fadhina xukunkii dee. Markii horena iyagaa nala dagaalamayay oo dee labada qoloba dagaal baanu kula jiray oo midna dhinacuu nagaga qabtay dagaalka oo waa kii buurta gala ee jabhadda sameeyey kawladii. Kaasuna dee dagaal buu waday. Dee laba dagaal baanu ku jiri, laba dagaalna dee looma adkaysan karo oo looma adkaysan karo dee.
Waayahay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu sheegay in maamulkii Khaatumo uu si rasmiya uga qayb geli doono madashii wadatashiga ee maamul goboleedada Soomaaliya oo lagu casuumi doono, mashaariic kalena uu dhagax dhigay. Wuxuu sheegay in maamulku toos u taabageli doono. Sidee baad u aragta arrintaa?
Waxaan u arkaa dee waa taa waa lagu yaqaano. Nin baa wuxuu beri yidhi masaajidka Caari Gaaban weeye ninkii lahaa inta albaabka lagu xidhay la yidhi ninkii xoola ku yabahun baa meesha laga sii daynaya. Waa kii ku yidhi wardibi baan ku yabahay, iga sii daaya. Dabeedna albaabkii baa lay ka baxo, dee arigiisa buu iska raacday. Maalin dambaa uu yimi magaalada, markaasaa lagu yidhi waarkeen dee dibigii odayaashii magaalada u yimi dibiya ahaa aad maanta masaajidka kaga yabahoday, markaa masaajidka kaga baxayay baa ii sheegaysaa buu yidhi. Aniga daayo awooyaashii baan loo dhaqanin buu yidhi. Gawdhadee. Waxaa weeye wuxuu Xamse Cabdi Barre kaga baxaya Laascaanood hay sheegine mashaariic iyo wax la dhagax dhigay iyo waxaas waxa weeye Xamar oo dhan.
Maxaad nii horta runta iskaga dhintaa? Ma maamulkaa dhan dhismay ee Somaliland ka go'ay baad leedahay masaajid baa lagaga baxaya?
Dee ma Xamse Cabdi Barre kaga baxaya masaajidka?
Dee suu kaga baxaya soo kaa?
Wuxuu kaga baxayaan kuu sheegayaa, Laascaanood maanta inuu ka bixi karo iyo inaanu ka bixi karin buu isku hayaa. Wax allaale wixii uu cantatabay iyo wixii uu la yimi iyo wixii uu ku uu la soo shirtigey, madaxweyne Xasan Sheikh baa ka dhigay wax kama jiraan, qalinka Xasan bariyey. Mure wuxuu yidhi de mashaariic ma hayo. Wuxuu yidhi aqoonsi idinma sido oo dastuur ahaan baa idin dilaya oo idin diidaya.
Haddaa waxaanu leeyahay waad ka qayb galaysaa shirka wadatashiga.
Niyo ma ka dhoofaa un meesha. Xalay wuxuu ku yidhi war ra-iisul wasaarena ma yeel meelaad seexdo may siinaysaa? Nin ogaadeena baan hayo soo booqday magaalada ilmaadiiradeed leeyihiin.
Horta idoorku mikhyaal bay isugu sheekeeyaan.
Maya.
Waa maamulku isku daba dhacay.
Ya.
Maamulku wuu isku duba dhacaye.
Maamulka isku daba dhacay aad arkaysay waa kee? Waa kii aad huwanta kala timi ereygan iyo iminkaad igula hadlaysaa. Ma baabuurtiina Jabuutaawiya meeshay maraysay baad leedahay waa isku daba dhacay iyo hulaalkiisii? Dee nin baa waxaan iskale.
Waayahay. Dowladda Puntland maanta waxay sheegtay in shirkaddii soo qaaday ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre ay toos uga mamnuucday duulimaadadii magaalada Garowe iyo Boosaaso, aanay shirkaddaasi dib uga soo degi karin. Xanaaqaasi bal xaguu ka yimi, Calow?
Puntland ber horan kugu yidhi waa goosanaysaa adeer. Puntland way ka go'aysaa Soomaaliya inteeda kale. Waana soo dhaweynaynaa.
Haye, markaa imika Xanaaqan xaguu ka yimi ay ra-iisul wasaare?
Hawshana waa la wadnaa. Xanaaqana wuxuu ka yimi dowladu ma aqoonsana dee inaan Xamar dowladi ka jirin nin waliba uu arkaya. Xamar dowladi ka jirin nin waliba uu arkayaa niyow. Ta labaad aan ku daraya waxaa weeye madax ra-iisul wasaarihii dalka haddii uu sharci la eegayo dee inay ka dega bay ahayd meesha la yidhaaho Garowe.
Waaye.
Waayo magaalo madaxdiisa Xamar maaha, tii ku xigtayna waa Garowadii, inuu Garowe ka soo degan yahay.
Marka Soomaaliya la eegayo.
Haa.
Waaye.
Soomaaliya sharcigooda u yaalla la eegayo.
Maxay Gorgorow ku xigtaa? Matuulada yara 40 mitira?
Dee 40 mitir baa caasimad ku-xigeen u qaabilsan.
Waaye.
Berigii hore Hargeysa meesha laa Xamar caasimadii Soomaaliya ahayd, Hargeysana ku-xigeen bay dee ahayd. Hadda eeg.
Waaye.
Iyaguna sidii bay isu yihiin, one iyo two bay isu yihiin, soo maaha? Marka waxa weeye inay soo socoto oo au ra-iisul wasaariintu diyaarada soo kaxayso meel booli weyn oo diyaaraddu ku aasmayso oo lasii rusheeyey oo biyo lagu shubay oo biyo xoolihiiba waayeen, oo inta kal dhan dad dhan baa imika jaba, imika xoolahoodii oo la qadiyey oo xoolahoodii iyagiiba isku shufeeleen, oo la yidhi Xamse Cabdi Barre loo baajiyo oo biyihii la siin lahaa loogu rusheeye meel haye.
Waayahay, magaaladii Burco maxaa ka jira, Calow?
Bal magaalada Burco waxaa ka jira arrin xun.
Waaye.
Waxaa weeye Habar Jeclo way is haysataa. Nimankii Aadimadoobe ergey sameeyeenoo waxay u tageen qoladii ama nimankii Leeberaale Maxamed oo uu ka soo jeedo Faysal Cabdi Bootaan.
Waaye. Waaye.
Waxay u doonayaan saamaxaad iyo meel ku noolaado ninka la yidhahdo Cabdi Shabari.
Waaye.
Qoladaasi waxay ku yidhaahdeen adagu waxba kama qabno haddii aad Habar Jeclo ku soo qancisaan in ninkaas uu dembiilo yahay iyo inaanu ahayn.
Waaye.
Adigu dee keligaya waxba kama tari karno.
Waaye.
Waxna kama celin karno.
Maxaa lagu haystaa kuwii Teera iyo soo kuwa iyagu taxtaxshinaya suuqa?
Teere iyo waxa weeye Teere iyo wixii ay doonayeen waxa iyagu ahayd waa waxay ku guulaysteen, laakiin isagu muu guulaysan dee. Eeg, waxay guulaysteen iyagu qaranka Somaliland ba inay dumiyaan, qaranka Somaliland ay duminayeen ee ay baabi'inayeen ee ay shisheeyaa u galeen ee ay dagaalka la soo galeen ee tolkood baa kula socday dee.
Waaye.
Laakiin adigu kulamaan soconin dee ninkan. Ninku marka tolkii kula socdo
Marka labada reer labada
Garxajis oo dhan baa waxaa go-aan ka ah in Somaliland la dumiyo, oo la yidhi weliba goormaynu dumina, maanta ay ku jilicsantahay aan dumina baa oo dagaal ku jirtaa dee, soo maaha?
Waaye.
Ayay markaa dee buurta u galeen oo kuwii madaxa iskaga taagayay dee dadka.
Waaye, marka labada tol baa kala dunaa.
Labada tol baa kala duwano. Ninkanu nin buu abbaaray, ag dhegayso, sidii ragga kale u soconaya dee inuu socday ahay. Intuu qaaday baa adeerkii oo maxbuus oo la haysto ayuu yidhi dee madaxaa laga togto.
Waaye.
Cid saamaxaad u qaadi kartaa dee ma jirta bay yidhaaheen. Haddii aad habar markii dadkii ay ogaadeenna way qaraxday ma sheekadii codkii gaadhay gawladii.
Waaye.
Waxa weeye wax Habar Jeclo dee waa reer ballaaran oo badilaa beri degadii. Aag go-aan kama gaari karaan arrintaa, waayo aqoon laa waa ku jira oo dhangaagaala ku jira oo caqli liitaa ku jira oo dhasuuqayaa ku jira oo kawlebaraanaa ku jira oo nacasyaa ku jira oo duqmaa ku jira oo rag ragaa ku jira oo kuwa waxaan ka cadaysan baa ku jira dee.
Waaye.
Haddii dee xitaa la cafiye, qaaraan ogeynba in la cafiyey ayaa dee meel ku xidhan oo jooga.
Maxaa la isla afkartay markaa ugu dambeyn?
Waxaa la isla afkartay Aadmadooba inankooda basristaanoo ay dee waa kuwa dhoof u sakrinaan jiray. Go'aansaday in Aadmadooba inankooda ay dhoofka u dirtaan, in dhoofka u sakraya nimanka.
Waaye.
Dee ay dhoofsadaan oo ay dalka ka kaxeeyaan, walow Yuruba dee qaar ka darani joogaan.
Waaye.
Ninkaasu meel ula meeli ula ninkaa meeli.
Ula.
Dee ula.
Waaye.
Ariga ka jiraa waa kaa dee sida runtaa weeye.
Waayahay. Maxay goosatay markaa beeshii Aada Madoobe?
Meesha Aadmadoobe waa iska noqdeen. Qoladaa ay u tageenna dee saasay ugu sheegeen, waxay yidhahdeen ma ballan qaadi karno dee mas-uuliyaddiisa.
Waayahay. Su-aasha u dambaysan barnaamijka weydiinaya waxa weeye, Calow, madaxweynihii waxaa la yidhi soo gobollada bari buu safar ugu baxaya toddobaadadan intaanu Maraykan u duulin. Golo wasiiraha ayaa ku wafdi golo wasiiraha ku weelin doona safarkiisa. Ciidankii buu booqanayaa, labadii taliya ciidana way raacayaan baa layidhi. Bal ka waran safarka madaxweynuhu, muxuu ka tarayaa xaaladda colaad taagan?
Madaxweynuhu siduu weli u socdaa waxa weeye inuu soo baadho oo uu tago gobollada sida looga taageersanyay, inuu soo eego ayaa madaxweynuhu uu tegayaa meesha.
Waaye.
Wax allaale wax waxtara iyo wax qabada iyo maxaa miduu tegayaa ma jiro. Waxaa hor carartay waxa la yidhaaho waxaan midaynayaa bulshada. Bulshada imika kala socotaa dee ma jirto, laakiin haddeer madaxweynuhu gobollada beri wuxuu u tegayaa sida looga taageersan yahay iyo sida looga soo dhoweeyo.
Waayo nimankii salaadiinta ayaa Habar Jeclo halka ka barooranaya oo noo kaalay, ciidankii waa nagaa qaramaynay, waa nagaa ku guulaysanay, dadkana aan aragtid siday ay ku taageersan yihiin. Dee waxa weeyaan codkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraya, mashida cimaamadan lahaa cudurda gaablaha halkan baa maanta Caaraysa soo taagay. Caare wuxuu leeyahay: war wixii asaramaho, war wixii qoriga dhigayo, war wixii caynka noqdayo, waa laiska ohinaya. Kaala alascano difaacde. Miyaanu ahayn kii Garowe ka soo jeestay? Miyaanu ahayn kii jabhadda ugu horreeye sameeyey? Miyaanu ahayn kii tolla ayay lahaa? Miyaanu ahayn kii dalka laga laaluushay? Miyaanu ahayn kii loo diray Turki? Haye, wax aan anigu aan la yaabanahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa hadlaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee dalka iyo dadkaba ka galay, jariimadda ka galay baa hadlaya. Weliibaan Cadaalaa hadlaya oo halkan taagan, Caaraa hadlaya oo halkan taagan, oo fareen baa maalin walba laysla sawiraya. Mudane madaxweyne, dadkaad midaynaysaa waa ayo? Waa kuwaba? Bal ii sheeg. Aniga waxaan doonayaa jawaabtaa inaan helo, haddii ay qalad tahay iyo hadday sax tahay labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.